Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ana aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Pushpa 2. Innaba caadi maha. Maanta markii tigidyada albaabada loo furay inta badan Hindiya gudaheeda iyo dibadda, filimkan, saaxiibayaal, saacadiiba wuxuu garaacaa 1 crore in laga helo advance bookingka, saaxiibayaal. Hadda waa saacadii markii albaabada loo furo, halkii saacba 1 crore ayaa laga helaya filimkan, saaxiibayaal, advance bookingka. Sidii tigidka uu qaali u yahay, kaaga daranka waxaaba kaaga sii daranba siduu qaali u yahay ayaaba kaaga sii daranba. Hadda waxaa soo baxayo warar soo baxayo, waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in hadda tigidka dhankaas iyo 4ta December markii la daawanaya Hindiya gudaheeda, 4ta December qeybo kamid ayaa laga daawanaya, saaxiibayaal, sida Andhra Pradesh iyo Telangana. Dhulweynaha oo laga leeyahay filimka Teluguga waxaa la rabaa si fiican in looga macaasho maalmaha ugu horeeya. Laakiin qiimaha maxaa waayahe? Weligiis filim Hindiya qiimaha filimka la gadayo 4ta December qeyb markii la daawanayo, 5ta December ka soke, 4ta December markii premiereha markii loo suubinayo Andhra Pradesh, dhulweynahaas lacagta filimka lagu iibsanayo tigidka innaba caadi maaha. Hadda waa 1239 rubi ayaa lagu iibsanaa. Awal ballanka wuxuu ahay 400 ilaa iyo 500 oo rubi, laban laab ayuu kor u kacay qiimahaasna. Waxa keenayo waxaa la leeyahay waa horumariska oo keliya advance bookingka, sida xawaaraha loogu iibsanayo. Lacagtaas markii dollar ahaan aan u fiirin xilligan la joogo, saaxiibayaal, waxay noqonaya $14.39 ayay noqonaya, meelahaas ayay ka tuurmaya. Marka sidaa darteed, marka filimka haddii Pushpa 2 halkaas u gaaro, waxay u badan tahay hadda filimkan day one inuu ugu yaraan adiga 200 oo crore inuu gaaro waa laga yaabaa. Dhanka ismaamulka Teluguga day one markii maalinta 5ta bisha December iyo premiereha loo suubinayo Andhra Pradesh oo maalinta afaraad galabnimada 3da iyo 3da iyo barka galabnimo markii laga daawanayo dhulweynaha Koonfur Hindiya, gaar ahaan Teluguga, waxay u badan tahay maalin iyo barkeeda inuu dhankaas iyo Teluguga uu kasoo xareeyo 150 crore ayaa laga yaabaa maalin iyo barkeedaba. Maalinkii waxaa lagu qiyaasaa inuu kasoo xarey doono day one maalinta 5ta bisha ay noqoto, day one inuu kasoo xarey doono ayaa lagu qiyaasaa dhulweynaha Andhra Pradesh markii laisku daro 100 crore. Marka haddeertaan waa filimka ugu horreeyay Hindi ahaa qiimo tigidkiisa intaas gaarayo, $14 ah filim lagu daawanaya. Adi markii Hindi ahaan ama rubi la dhahana waa 1239 rubi, saaxiibayaal. Marka idinka xataa isku dhudhufsada. Anigaa yaababa warbixinta marka akhrisanay, anigu waa yaaba. Allu Arjun wuxuu rabaa anaa dadka inuu ka faa'iideysto. Waxaan u malaynaa filimkan haddeertaan waa la buunbuunina, waxaa laleeyahay waa filim fiican, waa kaale iskarag, waa kambalow, waa filim shan xidig la siinayo, afar xidig iyo bar. Waxaas guddiga filimada faafreebo ayaa isla dhex maraya, laakiinse markii tiyaatarada la saara ayaan arkaynaa. Haddeertaan marka aan idila hadlayo, saaxiibayaal, oo xilligan 11ka ay kusii dhowdahay, tigidka filimkan laga helo all India waxaa la qiyaasayaa haddeertaan ilaa estimateka 3 crore iyo bar in laga helo filimkan, saaxiibayaal. All India waay, dibadda ma aha, waa India gudaheeda. Markii albaabada loo furay 3 crore ayaa laga hela ayaa laleeyahay. Xowliga oo ku socdo 24 saac isagoo dhammaysan tigidkiisa aaba 3 crore laga hela. Maxaa u malaynaya marka haddii 24 saac oo dhammaysto? Waaba ay kasii daran tahay. 24 saac oo dhammaysto waxaaba laga yaabaa inuuba ka tilaababa 20 crore inuu ka tilaabo ayay u badnaa doontaa, saaxiibayaal. Marka Pushpa 2 halkaas ayay wax ka marayaan, saaxiibayaal. Adinkana commentiga igula soo wadaaga. Marka arrimaha Pushpa 2 aan isdaba dhigne, ninkii Sunny Deol ahay, saaxiibayaal, waa iskeenay filimkiisii Jaat lagu magacaabayo oo Gopichand Malineni oo director oo ka yahay, shirkadda Mythri Movie Makers ee soo saare ee ka tahay. Filimkan teaserkiisa shahaado aan inaba aan caadihin ayaa lasoo siiyey, UA certificate ayaa lasoo siiyey, saaxiibayaal. Qof walba ayaa filimka teaserkan daawo karo markii laga reebo dadka 15 sano ka yar, saaxiibayaal. Haddaba filimkan teaserkiisa waa 1 daqiiqo iyo 28 second. Waa intaasba waxaa lagu soo daynay ayaa la leeyahay filimka Pushpa 2 markii tiyaatarada la saaro. 2 maalin kadibna YouTubeyada ayaa lasoo geli doonaa filimkan. Filimka uu kusoo laaban doono Gadar 2 kadib waa filimkan, saaxiibayaal, oo Jaat lagu magacaabo oo Ravi Teja laga xoogay. Haddaba marka filimkan iska leedahay shirkadda Mythri Movie Makers, waxaa hadda lagu soo waramaa maadaama maalinka Jamhuuriga la daawanayo January 2025-ta, haddii Pushpa 2 xowliga uu ku socdo uu soo gaaro January, waxaa lagu waramaa ayaa laleeyahay filimka Jaat in dib loo dhigo. Waa haddii micnaha si daran filimkan loo daawanayo oo tiyaatarada uu ka digi la'yahay January haddoo galo, waxay u badan tahay, saaxiibayaal, in filimka Jaat oo Sunny Deol oo dib loo dhigo ilaa iyo February in la gaarsiiyo ayaa laga yaabaa. Waa haddii xowliga tiyaatarada uu ku socdo waaye. Laakiin haddii 50% oo hoos u dhaco markii January la gaaro, filimka Sunny Deol tiyaatarada asaga ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal.
Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Om Raut lagu magacaabaya, saaxiibayaal, wuxuu soo nooleeyey filim hadda ka hor uu yiri oo taxanayaal ahaay oo filim caadi oo dhammaystiran ahay, laakiin ilaa ay shan qayb ka tirsan oo Ajay Devgan oo la wadaaga ayaa jiro. Filimkaasna nuqulkiisa iyo waxyaabaha waxaa ka mid ahay in filimkan haliyeeyadii Hindiya usoo halgamay, hadduu Marathi ahaan lahay, haddii Telugu ahaan lahay, haddii Tamiil oo ahaan lahay, haddii Malayalam hadduu ahaan lahay, haddii Hindi oo ahaan lahay, haddii Gujaraat oo ahaan lahay, haddii reer Mumbai ahaan lahay, halyeeyadii Hindiya usoo halgamay, haddii oo Gandhi xataa oo kasoo muuqda xataa inuu filim ahaan oo ugu sameeyo filimkaasna ay ku xifaaltamaan ayaa laleeyahay Ajay Devgan iyo Hrithik Roshan. Waa hadda kahor, waa 2 sano ka hor markii uu la sameynayay, 3 sano kahor markii la sameynayay filimkii lagu magacaabayay Tanhaji The Unsung Warrior, filimkii lagu magacaabayo oo Ajay iyo Saif Ali Khan ay ku matalayeen. Filimkaas markii la suubinayay Ajay Devgan lagu soo hadal qaaday. Ajay Devgan wuxuu yidhi: "Hadda mashquul ayaan nahay, mar kale iga dhig." Hadda marka Om Raut sheekada iyo soo nooleeyay, Ajayna wuu la wadaaga, wuxuu yidhi: "Diyaar ayaan nahay, sheekada waa inaad diyaarisaa." Marka haddeertaan waxaa la leeyahay waxaa ifafaala soo baxaya filimkan laadarka ugu weyn waxaa noqon doono HR, saaxiibayaal, ama Hrithik Roshan sidaa u taqaaniin. Filimkaana doorka Hrithik oo qaadanayo waxaa lagu soo waramaa waa door hogaamiye ah oo laakiin qaab oo villain ah oo xumaana loo dhigay Ajay Devgan. Marka afar taxano ku dhowaad waa filimkaas, sida hadda xogaha aan ku helayno afarta taxanaba Hrithik kama maqnaa doono oo wuu la dagaalami doonaa Ajay ayaa lagu waramaa, saaxiibayaal. Barnaamijkan hadda ayuu soo ifafaalo baxay, 4 sano ka hor ayaa lagu warrama, lagu dhawaaqay, laakiin haddeertan waxaa laleeyahay si toosa ayay u badan tahay in lagu dhawaaqi doono maalmaha soo socdo in Ajay iyo Hrithik ay ku xifaaltami doonaan filimkan, saaxiibayaal, dhanka hogaamiyeyaashii ama halgamayaashii Hindiya ku saabsan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay oo magac hadda aan loo bixin oo Ram Charan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, Ram Charan 16 oo Buchi Babu Sana hogaami oo agaasimo uu ka yahay. Waxaa lagu soo dara, saaxiibayaal, wiilkan dhanka OTT-ga kusoo caan baxay ee lagu magacaabo Divyanadu. Divyanadu ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Wiilkan ayaa lagu soo daray filimkan, qeyb muhiimana ayuu ka qaadan doonaa. Shirkadda Mythri Movie Makersna sawirkan ayay soo daabacday, waxayna tiri: "Welcome to Ambrose." Saaxiibayaal, filimkan hore waxaa ugu jiray Jagapathi Babu, Doctor Shiva Rajkumar iyo Janhvi Kapoor ayaa hore ugu jiray. Weliba waxaa lagu waramaa Bobby Deol xataa inuu qayb ka yahayna waa uu macquul ayaa laleeyahay, laakiin ilaa ay hadda lama soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah aan idiin hayno filimkii lagu magacaabayay Madka oo ninka odagaha hogaamiyaha uu ka yahay Varun Tej. Filimkaas maadaama maalintiisii koowaad oo tiyaatarada oo ka burburo, saaxiibayaal, 21 maalmoodna oo tiyaatarada uu saaran yahay, hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkan in shanta ma saarna 21 maalmood ma saarna. Markii 21 maalmood oo tiyaatarada uu saarnaado, 5-ta December ama isbuucan dhammaadkiisa Jimcaha ayaa tiyaatarada lasoo geli doonaa barta Amazon Prime Video, saaxiibayaal. Marka filmaas oo action oo ku xarakay doono Varun Tej ayaa isbuucan heli doonaa mar kale asagana, saaxiibayaal. 5-ta December markii la gaaro Amazon Prime Video ayaan ka daawan doonaa. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Suuriya 45 lagu magacaabayay oo ninka odagaha Suuriya hogaamiye ka yahay, actor directorka lagu magacaabo ama actorka lagu magacaabo RJ Balaji oo director oo ka yahay. Filimkaas hadda waxaa lagu soo daray actorka lagu magacaabo Shaarba o'da la, saaxiibayaal, madax dirdirka lagu magacaabo Natarajan ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Inta badan filimada Tamiilka markuu sameynayo boolis ayuu ku matalaa. Haddaba actorkan ayaa lagu soo daray. Kaagadana ka shaqadiisana waa ay socotaa, waxayna ka socotaa Coimbatore, deegaanka la dhahayo oo Tamiilka ka tirsan oo banaanka magaalada Chennai ayaa shaqada filimka ay ka socotaa. Maanta ayaa bilaabatana, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana waxaa dhanka stuntiga ama micnaha actionka, ficilada halista, waxaa sameyn doono actorka lagu magacaabo Vikram Mor ayaa ku baashaali doona, saaxiibayaal, oo inta badan filimada Tamiilka dhanka stuntmanka u sameeya filimada, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.